Hogaamiye noocee ayay Soomaaliya u baahan tahay? Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad doorasho, waa meerto 4tii sano mar la qabto. Doorashooyinku waa fursad go'aan looga gaarayo mustaqbalka ummadda, min xildhibaan matala ilaa iyo madaxweyne. Haddaba waa kuma hogaamiyaha ku habboon Soomaaliya? Si aan uga jawaabno su'aashani, waxaa lagama maarmaan ahi inaan eegno marxaladda dalka uu ku jiro. 1, amniga. Weerarada abaabulan ee argagixisada, dagaalada qabaa'ilada iyo weliba kuwa siyaasiga ahi waxay Soomaaliya ay ka dhigeen mid ka mid ahi goobaha ugu khatarta badan ee dunida. 2, siyaasadda arrimaha gudaha. Xiriirka madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalku waxa uu marayaa markii ugu xumaa isfaham la'aan hoggaanka ahi, waxaana sal u ah danaha gaarka. 3, laanta ku dhaqanka dastuurka. Ku takrifal awoodda dowladda sida iskudaygii fashilmay ee muddo kordhinta, dilkii Ikraan Tahliil, dhiibistii Qalbi Dhagax, socdaalka joojintii madaxweynayaashii hore ee dalka, weerarkii hoyga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo hadimooyin kale oo ka mid ah oo xusuusta taabanaya talada maamul ee hoggaankii 4ta sano ee lasoo dhaafay, waana kuwa daboolka ka qaadaya heerka xadgudubka sharciga. 4, dhaqaale xumo baahsan. Warbixintii ay soo saartay hay-adda hufnaanta dunida ee la yidhaahdo Transparency International waxa ay ku sheegtay in Soomaaliya ay tahay waddanka ugu musuq maasuqa badan dunida, waxayna sabab ay uga dhigtay lacagaha dowladda oo sifo aan sharci ahayn loo isticmaalo. 5, degnaan la'aanta siyaasadda arrimaha dibadda. Dhinaca diblomaasiyadda Soomaaliya waa go'doon. Dalal badan oo nagala dhexeeyay xiriir soo jireen ahi ayaa xiriirka loo jaray, kuwa kalena waa laga gaabiyey. 6, doorasho dadweyne iyo weliba dhammaystirka dastuurka waxay ahayd howlihii ugu waaweynaa ee laga filayay dowladda tan iyo markii laga baxay kumeelgaarka, laakiin waa lagu hungoobay, waxaana sabab u ahaa la'aanta qorshe siyaasadeed iyo weliba howlgal ku dhisanna ka go'naan si looga gungaaro himilooyinka dadweynaha. Dhibaatooyinkaasi aan kor ku soo sheegay iyo kuwo kale waa caqabad dhab ahi oo ka hor gudban dowladnimada Soomaaliya ee maanta. Doorashada socota waa fursad weyn oo dalka u horseedi karta helidda hogaamiye marxaladan ku habboon oo leh aragti si xal loogu helo dhibaatooyinka hortaagan himilooyinka horumarka Soomaaliya. Waxaana loo baahan yahay siyaasi leh: 1, aragti xalis mushkiladda amniga, ciribtirka Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee la midka ah ee diidan dowladnimada Soomaaliya iyo weliba xasilinta deegaanada nabadda ahi. Hogaamiye khibrad u leh la dagaalanka argagixisada, xooggana saara dib u heshiisiinta beelaha, kana fogaada kumilinka colaadaha ahliga. 2, hogaamiye leh siyaasad ku dhisan wadahadal iyo wadar ogola. Si kale haddii loo dhigo, hogaamiye aan duulaanna ku ahayn dowlad goboleedyada dalka oo doonaynin duminta nidaamka federaalka oo dowladnimadu ay ku dhisan tahay. 3, siyaasi aaminsan talinta sharciga iyo weliba ku dhaqanka dastuurka oo aan ku takrifalin awoodda sharciga ee dowladda. 4, qof aan lagu aqoon boobka hantida ummadda, leh aragti fog oo ka dhana musuq maasuq iyo weliba wax isdabamarinta, ka shaqeeya dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka iyo weliba soo kabashada ganacsatada Soomaaliyeeda. 5, hogaamiye leh siyaasad salkeedu yahay danta ummadda oo aan ka eegan danihiisa iyo weliba danaha kooxaha markaasi ku hareeraysan. 6, hogaamiye leh hiigsi iyo himilo qaranna oo ku dhisan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dib u heshiisiinta, iyadoo xalka kala duwanaantana loo marayo wadahadal iyo weliba si waafaqsan mabaadi'da dastuurka kumeelgaarka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, hogaamiye suuban ku suntan siyaasad deganna iyo samadoonnimo oo aan lagu aqoon siyaasad ku dhisanna musuq maasuq, ku takrifal awoodda sharciga ee dowladda, leh sifaadka hogaamineed ee Soomaaliya ay maanta ay u baahan tahay ee ku dhisan tala wadaag, tub nabadeed iyo talinta sharciga. Baarlamaanka cusub waxaa horyaal go'aan Soomaaliya ay ugu dooraan hogaamiyaha ku habboon marxaladana, meeshana ka saara magaxxumada ragaadisay dowladnimada Soomaaliya. Ama waa mar kale iyo musuq maasuq maamul, mid maaliyadeed ama mid aan la aqoona halka uu mari doono mustaqbalka ummadda. Si walba, Soomaaliya waxay u baahan tahay samadoon samata bixiya oo Soomaalinimo iyo weliba sinaan ku maamula, siyaasadiisuna ay tahay in la gaaro.
Dowlad wanaag iyo dalnabada.